Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada Sida Academy. Waxaan runtii ugu horreyn aad ugu faraxsanahay inaynu mar kale isku soo noqonnay muddo dheer oo aynaa barteena YouTube-ka ama guud ahaan platformska ay leedahay akademiyadda wax cashara ah aynaan soo gelinin. Waxaan maanta videogen uu ku saabsanaan doona waxa weeyaan isbeddel weyn oo aynu ku samayn doono waxa weeyaan akademiyadda. Marka wax cashara maanta baran mayno, laakiin waxaynu maanta shaacin doonaa isbeddelkii labaad ee aynu ku samayn doono akademiyaddeena. Ka hor isbeddelka labaad intaynaan gudagelin, isbeddelkii kan ka horreeyey oo aynu odhan karno waxa weeyaan waa isbeddelkii koobaad oo aynu ku samaynay, waxaynu samaynay 2025-ka, oo markaasi noqonayay isbeddelkii ugu weynaa ee muddo dheer oo aynu akademiyadda soo wadnay aynu ku samayno. Isbeddelka koobaad wuxuu ahaa inaynu guud ahaan akademiyaddeena aynu ka dhignay waxaa loo yaqaana non profit academy ama akademiyad waxbarasho oo 100% bilaash ah, kaas waxa weeyaan dhalinyarta ama dadka Soomaaliyeed ee jecel inay bartaan culumta teknolojiyadda, khaasatan skillska rasmiga ay ku shaqo tegayaan, aynu kaba joojina haba yaraatee waxa weeyaan wax lacag ah in la weydiiyo. Xitaa aynu gaadhnay heer barteena YouTube-ka adskii iyo daawashadii wax laga sameynayay lacagtooda aynu joojinay. Marka isbeddelkaasi 2025-kii buu ahaa. Runtii dad aad u badan baana waxa weeyaan ka faa'iiday oo koorsooyin dhowr ah baynu soo gelinay barteena YouTube-ka, sida Photoshop, Adobe Illustrator, InDesign, waxa weeyaan koorsooyin kalena waxa weeyaan sida codingka, waxa weeyaan luqadda loo yaqaana Dart oo kalena waxa weeyaan way inoo socotay. Marka isbeddelkaasi wuxuu ahaa isbeddelkii koowaad ee aynu ku samaynay akademiyadeena. Maantana waxaynu ku samayn doonaa version 2 ama isbeddelkii labaad ama Sida Academy version 2 ayaynu ugu magac dari doonaa, kaasoo isbeddel weyn aynu ku samayn doono waxa weeyaan culunta ama waxa weeyaan ee koorsooyinka habkii aynu u dhigaynay. Waxaynu markaa muddadaa dheer ee aynu kala maqnayn waxa weeyaan aanu daraasad ku sameynaynay waxa weeyaan habka koorsooyinkeennu ay uga baxaan waxa weeyaan akademiyadeena. Marka waxaa noo soo baxday problems dhowr ah oo u baahan waxa weeyaan inaynu waxa weeyaan isbeddel weyn ku samayno. Marka versionkeena labaad ama Sida Academy version 2, isbeddelka xagga koorsooyinka iyo contentka aynu markaa waxa weeyaan aynu xoogga saaraynaa, kuwaasina waxa weeyaan ugu talageli doono inaynu koorsooyin quality leh oo dadka ama dhalinyarta Soomaaliyeed anfacaya aynu waxa weeyaan aynu soo gelino barteena waxa weeyaan YouTube-keena iyo platformska kale. Marka haddaan idila wadaago muddadaasi problemskii aanu ogaanay in akademiyadda lafteeda waxa weeyaan ay ka jiraan, isla markaana loo baahan yahay in wax laga bedelo. Waxaa kow ka ah akademiyadda koorsooyinkeenna ama casharadeenu inta badan waxaynu xoogga saari jirnay waxa loo yaqaano toolska. Toolska waxaan uga jeedaa waxaynu xoogga saari jirnay barashada softwareada. Runtii barashada softwareadu aad bay muhiim u tahay oo qof kasta yani waa barta skill haddaad doonayso inaad barato, waa fundamentalka ugu horreeya ee qofka waxa weeyaan in uu ka bilaabo oo uu fahmo ay tahay. Laakiin problemskeeda waxaan dareennay inaanu xooggun mar walba saarayno software hebel qaabka u shaqaynayo, halkii ay ahayd ay waxa weeyaan inaynu xoogga saarno waxa weeyaan outcome-ka ama softwarekan qofka yacni professionalka ah ama experienceka softwarekan uu hayay sida rasmiga ee uu isticmaalo, isla markaa waxa weeyaan uu ugu shaqeeyo. Marka outcome-ka xoogga maynaan saari jirin. Problemska ugu horreeyana soo ogaanay wuxuu ahaa inaanu softwareski tutorialka software qaabka u shaqeynaya uun aanu xoogga saarno. Marka dhinac marka laga eego toolsku waa muhiim. Imikada lafteeda casharadeenna toolska fundamentalka oo dhan wayn wadi doonaa, laakiin waxaan ku dadaali doonaa waxa weeyaan inay yacni toolska un aynaan ku ekaane, softwarekan qaabka rasmiga ah ee loogu shaqaynayo waxa weeyaan islamarkaana wax muuqanaya loogu soo saarayo inaynu xoogga saarno. Marka problemskaasi waa problemka koowaad ee waxa weeyaan muddadaasi aan waxa weeyaan aanu baadhista aanu wadnay aanu ogaanay. Problemka labaad runtii aad u weyn waxa weeyaan inaynaan focus garayn jirin ama inaynaan waxa weeyaan casharadeena ama koorsooyinka aynu dhigaynaa inaynaan inta badan marmar mooyaane aynaan kaga warrami jirin wax loo yaqaano waa full process. Shaqooyinka iyo softwareada iyo koorsooyinka waxa weeyaan aynu soo daynayno, processka rasmiga ah maynaan waxa weeyaan inta badan maynaan kusoo qaadan jirin, oo yacni project from start marka la bilaabayo ilaa iyo dhammaadka qaabka waxa weeyaan wax u dhacayaan oo dhan marmar baynu malaa soo qaadanay, laakiin si rasmiya maynaan waxa weeyaan processka rasmiga ah maynaan dadka muujin jirin ama maynaan waxa weeyaan dhigi jirin. Marka solution waxaan u aragnaa ama waxa weeyaan version 2gan wuxuu xallin doonaa inay waxa weeyaan koorsooyinkeena dambe ay ku base garaysnaan doonaan project based, project from start laga bilaabayo to the end la geynayo. Tusaale ahaan, halka markii hore courska tusaale ahaan waxa laga yaabaa inuu dhigi jirnay WordPress oo kale. Haddii doonayso waxa weeyaan inaad matalan web designer oo kale aad noqoto, waxaa laga yaabaa basic Toolska iyo qaabka u shaqaynayo iyo cashar aan isku xidhnayno, marba aynu section aynu ku eegaynay baynu ku baran jirnay. Laakiin iminka waxaynu waxa weeyaan xallin doonaa inaynu sideeba from start iyadoo projectka la bilaabayo isla markaana la dhammaystirayo project rasmiya oo waxa weeyaan mashruuc dhammaystirana waxa weeyaan loo samaynaya. Marka waxaynu focus garayn doonaa oo aynu waxa weeyaan casharadeena inta ugu badan kusoo qaadan doonaa inuu ardaygu fahmi doono, arki doonana shaqooyinka rasmiga la qabanayo, haddii software la develop garaynayo sida loo bilaabayo ilaa iyo waxa weeyaan projectgii ama productgii rasmiga laga soo saarayo, haddii design la sameynayo ama branding, in bilowga ilaa dhammaadka waxa weeyaan casharo ku saabsan aynu waxa weeyaan aynu bilaabi doono oo iyaga laftooda taxano noqon doona. Problemka saddexaad ee akademiyadda ka jira muddadaas aan researchka aynu ku wadnay waxaa ka mid ah inaynaan shaqooyinka rasmiga ah ee annagu aanu qabanno ee waxa weeyaan macaamiisha rasmigana dhex marta inaynaan inta badan kusoo qaadan jirin. Just haddaynu waxa weeyaan mashruuc soo qaadano, mashruuc iska mala awaala ama fake mararka qaar soo qaadan, inkastoo aynay badnayn mashaariicda rasmiga waxa weeyaan aan ila wadaagnay. Laakiin version 2 akademiyadda ama Sida Academy version 2 waxaan kula wadaagi doonaa waxa weeyaan mashaariic ama projects rasmiya oo waxa weeyaan aanu ka shaqaynay, isla markaa waxa weeyaan lacaga aad u fara badan macmiilka laga qaaday, waxa weeyaan qaabkii waxa weeyaan ay u dhacayeen, qaabka waxa weeyaan projectka loo diyaarinayay, qaabka waxa weeyaan decisionska loo gaadhayay, problemska waxa weeyaan macmiilka iyo shaqada inta badan ka imanayay sida loo xalinayay. Yacni macmiil rasmiya shaqooyinkiisa, hadday tahay waxa weeyaan website, hadday tahay branding, hadday tahay waxa weeyaan mobile app developer, waxaas dhan waxaan qali doonaa mashaariico aad u waaweyn oo waxa weeyaan macaamiil rasmiyi ay leeyihiin. Problemka afraad ee inta badan aynaan waxa weeyaan koorsooyinkeenu aanay qeexi jirin waxaa ka mid ah inaynaan ka warrami jirin waxa weeyaan daweyga lacag looga sameynayo. Tusaale ahaan, arday badan waxaa jira skillskii bartay, khibrad fiican u leh, projectska iyo shaqooyinka ay qabteen ama portfoliohoodu aad waxa weeyaan u adag yahay, haddana aan haba yaraatee waxa weeyaan aan lacag aan samaynahaynin. Marka maynaan casharadeena u badin jirin inaynu waxa weeyaan ka warranno sidee baa waxa weeyaan macmiil loo raadiya. Haddii waxa weeyaan aad u baahantay waxa weeyaan aad skillkii leedahay, sidee baad macmiilkaaga ugu horreeya aad waxa weeyaan aad u raadin lahayd? Sidee baa waxa weeyaan pricingka iyo qiimayaasha waxa weeyaan loo dejiyaa? Sidee baa waxa weeyaan skillka aad leedahay looga sameeyaa dakhli dhaqaale? Marka problemska saddexaad ayuu noqon karayaa ee waxa weeyaan akademiyadeenu ay hore aynaan uga warrami jirin, inaynu markaa waxa weeyaan dadka ama ardayda aan la bari jirin skillka aad leedahay sidee baad ugu bedeli karaysaa dakhli dhaqaale. Marka casharadeenna imika waxaynu iyagana focus garayn doonaa inaynu skillka u bedeli karayno waxa weeyaan dakhli dhaqaale. Qodobka aan idhaahdo shanaad ee isagana waxa weeyaan problemska inta badan ka ahaa waxa weeyaan inaynaan xoogga saari jirin waxaa loo yaqaano directionka rasmiga ah. Qofka doonaya inuu culumta teknolojiyadda IT-ga uu barto, wadadee rasmiga ah ee uu qaadaya? Waxaa laga yaaba marka qaar inaan roadmap fudud samayno, laakiin waxa weeyaan wixii imika ka dambeeya waxaynu focus garayn doonaa waxa weeyaan inuu qofku wax barto, isla markaa waxa uu bartay waxa weeyaan wax rasmiya uu ku dhiso, isla markaa waxa uu ku dhisayna uu dakhli dhaqaale uu bedeli doono. Marka waxaanu samayn doonaa direction rasmiya oo qofka ku hagi doona halka wax ka baranayo iyo casharada uu baranayo iyo koorsooyinka ay tahay inuu barto. Marka uu barto waxa weeyaan inuu systems iyo waxa weeyaan wax muuqanaya uu dhisi karayo. Marka uu dhisana waxa weeyaan inuu dakhli dhaqaale oo rasmiya uu samayn doono. Marka path rasmiya oo saddexdaas ku sareysan, inuu wax barto, wax dhiso, dakhli dhaqaalena uu sameeyo, ayaynu markaa focus garayn doonaa. Marka problemskaasi iyo xalalkaas aanu haynaa waxay noqon doonaa isbeddelka u weyn ee aynu ku samayn doono akademiyadda, oo just toolskii aynu baranaynay ee softwareda khuseeyo kaliya eegi mayne, waxaynu xoogga saari doonaa wax rasmiya oo qofku waxa weeyaan taabanaya ama skill rasmiya oo waxa weeyaan marketkana ka shaqaynaya, dakhli dhaqaalena uu ka samaynayo, inaynu si practicala aynu xoogga u saarno oo aynaan toolska kaliya inagoon toolskana ka tagayn, because software kasta oo aynu samayn doono fundamentalka mar kasta aynu ka bilaabayno oo advanced mar kasta kama bilaabino, laakiin from toolska laga bilaabo to waxa weeyaan inuu qofkii dakhli dhaqaale uu ka sameeyo aynu markaa xoogga saari doonaa, oo casharo tutorial keliyata oo qofku boring uu ka dareemayo, uu ka caajisayo oo keliya waxa weeyaan wixii ka dambeeya, haddii Allah awoodda lihu ogolaado, ma focus garayn doono. Waxaana si rasmiya laydila wadaagi doonaa waxa weeyaan projectska iyo mashaariicaha waaweyn ee waxa weeyaan aanu ka shaqaynay, habka ay u dhacayaan iyo habka waxa weeyaan ay u bilaabmayaan. Waxaa haddaba isweydiin leh, akademiyadda hadda isbeddelkaa weyn ee iman doona yaa la qabsanaya?
Waxaa laga yaabaa in dad badan isweydiinaya, ma dadka advancedkaba la qabsanaya ma dadka beginnerskaba? Yacni yaa loogu talagelaya contentskani? Qof kasta, bilow qof ah iyo qof waxa weeyaan advanced ama intermediate ahiba, waxa weeyaan akademiyadda waxa weeyaan waa uu la qabsan karaya, marka laga tago laba qoloba. Labada qolo ee inta badan akademiyadda waxa weeyaan imika la jaan qaadi karayn waxay noqon doonaan waa dadka raadinaya, qodobka ugu horeeya waa dadka raadinaya qaab fudud oo shortcut ah. Hadday tahay qaab fudud ama shortcut, qof u baahan waxa weeyaan dakhli dhaqaale inuu sameeyo, ku odhanayo waxa weeyaan sidee baan bishii waxa weeyaan $1,000 ama 1000 of dollars aan u samayn karayaa week ama 2 week ama 3 week gudaheed, dadka nooca u fikiraya, ama sidee baan skillka xirfadda heblaayo muddo week ama 2 week aan u baran karaya. Dadka shortcutka ama si degdega inay wax walba u bartaan doonaya oo si fudud u doonaya oo aan doonayn inay culaysyada iyo soo jeedka iyo waxa weeyaan akhrinta badan iyo dhigashada badan inay sameeyaan aan doonayn, laakiin si shortcut u doonaya, lama jaan qaadi doonaan akademiyadeena, because ma focus garaynayno si fududna skillna looma barto, dakhli dhaqaalena looma sameeyo. Marka wax waliba waxay u baahan yihiin waa time. Marka dadka aan la jaan qaadi doonin waxaa ka mid ah dadka wax walba shortcutka doonaya. Laba, dadka inta badan wuxuun daawada in lama jaan qaadi doonaan. Videoga dad baa play garaynaya, waxa weeyaan casharka way iska daawanayaan, laakiin waxa weeyaan wax practical ah ama wax isku daya iyagu ma samaynayaan. Marka haddaad mobile iska haysato oo aad cashar kasta la soo geliya iska daawanaysaa, wax macnaa kuma kordhinaya. Waxa yacni daawashadan iska faraha badan leh waxa weeyaan qofku waxa weeyaan skillka ma dhisaan. Marka labadaa qolo, qof iska daawanayo videoiska oo aan practicalka ama waxa aynu samaynayna aan qabanahaynin, iyo dadka si degdega inay wax u bartaan ama dhaqaale u sameeyaan doonaya, labadaa qoloba akademiyadda version 2geeda lama jaan qaadi doonaan. Cidda la jaan qaadaysa waxay noqon doontaa dadka u baahan inay bartaan real skills, skill rasmiya oo market ka shaqaynaya oo waxa weeyaan isaga naftiisa iyo familigiisa iyo ummaddiisa waxa weeyaan anfacaya. Waxaa kaloo isagana waxa weeyaan dadka u diyaarka ah waxa weeyaan inay shaqo adag qabtaan, systemyada iyo waxa weeyaan ay wax dhisaan, waqti badanna ay bixiyaan. Waa dadka inala jaan qaadi doona. Marka guud ahaan maanta waxa weeyaan akademiyadda videogan waxa weeyaan waa hordhac ku saabsan waxa weeyaan isbeddelka Sid Academy version 2, oo aan rajaynayo insha Allah in waxa weeyaan guud ahaan aynu bedeli doono waxa weeyaan contentkii aynu soo gelin jirnay iyo koorsooyinkeenii, kuna base garayn doono waxa weeyaan wax la taaban karo oo aan tutorial iyo cashar yaroo gaaban ama video iska boring ah oo waqti dheer soconaya aan ahayn. Marka waxaan rajaynayaa isbeddelkaasi dheer xilligan la taagan yahay waxa weeyaan waa maaha just xilliga wax la baranayo keliyata, waa xilligii wax la dhisayey, isla markaa waxa weeyaan dakhli dhaqaale waxa weeyaan qofka uu sameynayay. Waxaan markaa idiin qali doonaa oo waxa weeyaan idinla wadaagi doonaa experience-ka ku siman ama ku dhadhow muddada 20-ka sano ah ee waxa weeyaan teknolojiyadda aan u leeyahay. Marka waxaynu eegi doonaa projects aad u waaweyn oo muddooyinkaasi aanu dhisnay, waxa weeyaan problemskay lahaayeen, qaabkay u shaqaynayeen iyo qaabka adiga laftaaduna waxa weeyaan aad u dhisi lahayd waxa aynu qabanay wax lamida. Waxaan rajaynaya haddii Allah wadalihu ogolaado inaad waqti badan ku bixin doontaan. Wixii iminka ka dambeeyana insha Allah aynu waxa weeyaan casharo quality leh aynu soo gelin doono. Waxaan rajaynayaa isku soo noqod mar kale oo xiise leh iyo waxa weeyaan inaynu hadda bilaabi doono waxa weeyaan koorsooyin noloshaada bedelaya. Waxaan kala tegaynaa, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.